I'm so happy. Let them go because it will be a remembrance in my life, and I hope when they succeed, you'll bring us back the photos to enjoy together with the parents.
What do you think, matter the children that arrive in other country in America?
I'm hoping when they arrive, they get good treatment. They come back to us when they are too able to play and run around. That is our dream and our prayer.
Aamina iyo Caaisha, gabadha aad nursingka caawin jirtay, Pampers ka bedeli jirtay, noloshooda dhan haysay. Maama Canab waa maamadii ilmaha dhashay, maasha Allah. Waa Caaisha iyo Aamina. Waxaa jooga aabbaha Sayid oo maasha Allah aabihii ilmaha dhalay. Marka waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu safarkooda ku guuleysto. Waxay u socdaan macnaha waddan dheer. Ilah waxaan u fududeynaynaa inuu u fududeeyo macnaha waddaday maraayaan iyo macnaha qalitaanka operationka geli doonaan. Waxaan rajeyn doonaa markay weynaadaan inay xasuustaan isbitaalkii ay ku koreen ama isbitaalkii oo macnaha Kenyatta Hospital oo ku yaala Nairobi ay ku xasuustaan meeshay kusoo koreen. Intana waa sariirtay seexan jireen, intana sariirtooda waaye meesha ay ku noolaayeen, sariirtooda halkana.
U mahad celinayaa Soomaali weyn sida ay igu soo gurmadeen iyo dhiigooda igu dhaqaaqay oo ciyaalka ugu soo gurmadeen, iyo walaalkay Faysal oo asagana bilaawgii sheekada ilaa dhammaadkeeda joogay. Iyo waxaan u mahad celinayaa Soomaali oo dhan siday igu soo gurmadeen hiil iyo hoob.
I wish them as they go there, they be operated, they come back safe. If they come back here in our ward, we nurse them again.
Of course, yeah, they're gonna hear.
Yeah. Thanks.
Tunaombea Mungu. Waa uu tegey sidaa dar ugu jeeday shaashada ilmihii macnaha xataa dhakhaatiirtii dadka xanuunsanaya xaflada ugu sameeyey ilmihii macnaha si u macsalaameeyaan. Waa habeenkii kasoo baxayeen Nairobi ay Maraykanka soo aadayeen, diyaaradda special lagu soo qaaday, kadibna waxaa la geeyey Maraykanka.
Waa Ilaah mahadiis in ay caruurtii Maraykanka yimaadeen oo lagu guulaystay in Africa laga soo qaado. Tan iyo markii Maraykanka la geeyay carruurtaasi, akhbaarkooda xaggee ku dambeysay?
Wallahi maasha Allah, ani haddeertaan safaraan ka imaaday, Kenyan ku maqnaa. Ay sheeg wayna iga soo horreeyeen carruurta, macnaha ayagaa iga soo horbaxeen, macnaha habeenkay soo baxeen ani waxaan joogay meesha. America tagay, Minnesota joogaan, isbitaal ku yaal, isbitaal weyn oo macnaha Minnesota ku yaal ay joogaan. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in haddana la xiriiro, aana insha Allah ka qayb galo xataa operationkooda inaan ugu tago Maraykanka, ilaah dukuraa noqdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, dhammaanna shacabka Soomaaliyeed way ku farxi doonaan waxqabadkaas aad qabateen ee aad adiga hormoodka ka ahayd, waana ummad, waa caruur Soomaaliyeed ee aada caawiseen. Waxaa kaloo aan maqalnay inaad dad kale oo Nairobi jooga oo aad caawisay, bal dadkaas ayagana nooga waran.
Wallahi maasha Allah, saa ula socoteen macnaha hadda qaaraas Yurub soo galeen oo macnaha xanuunsanaayeen, Muqdisho xataa qaar aan kasoo kaxeeyey oo macnaha ii sheeg aan keenay Nairobi, kadibna xataa Yurub ay joogaan. Ma raba inaan sheesheego, laakiin macnaha ii sheeg haddeer process kale aan wadaa. Ii sheeg waxaa xanuunsan Cabdi Cali Bacalwaan, macnaha waa nin macnaha ii sheeg fanaan abwaan weyn ah, operation oo galay, saa macnaha ugu jeedin xataa shaashada macnaha ii sheeg media ugu jeedin, caloosha problemka ka jira, macnaha documentary-ga ahaanta aan la kulanay waa ujeedin. Marka asagana wuxuu u baahan yahay caawinaad.
Xaaladeeda caafimaadku ma fiicna, aad baan u xanuunsanahay, yacnaha xanuun oo qaliin laba gooraan galay, aadna hadda waa xanuunsanahay. Marka de waxa weeye qof buka boqol u tali baa layidhi. Qaliin kale oo halkaan weliba Kenya oo saddexaad inaan ku galo wadnahan siin waayey. Markay yidhaha ma saddexaad baan ku qalaynaa, waxay noqotay hadda taa haanta aan wato middaasaa noqotay bay noqotay caynkaasay noqotay. Marka calooshii yacnaha aan dhaqaaqi karin, socon karin, yacnaha qof xaamilo oo sagaalkeedii go-ay camal baa saas halkaa dhabarkaas u haystaa.
Waa tahay Faysal, waad mahadsan tahay. Arrintii Cabdi Cali Bacalwaan aan intaas kaga gudubno. Waxaa kaloo igu maqaalaa inay jiraan dad hadda kula soo xiriiray oo ayagana dhibaataysan, oo bal arrimahaas nooga waran ayagana.
Wallahi way jirtaa, macnaha haddeertaan waxaa laisoo diray sawir, waxaa laiga soo diray magaalada Nairobi. Waxaa jirta gabar la gubay oo si haddeer sawirkaan ujeediin, macnaha ii sheeg haddeer shaashada uga jeediin, way ku gubantahay meesha isbitaal Nairobi isbitaal ku jirtaa. Dhaqaalaha isbitaalka ma awoodo, ayadoo dhan waa qof la gubay oo dumar ah oo iska masaakiin ah. Kolley macnaha privateka arrimihii lagu gubayna kolley ugama hadlayo meeshaan, laakiin meeshay ku guban tahay. Taleefonkeedana waa kan, isbitaal ay ku jirtaa. Qofkii macnaha oo Soomaali ah macnaha ii sheeg inuu macnaha Ka mid qaato ama nagala qayb qaato siduu ku caawin lahaa.
Gabadhaas ilaa hadda xaaladeeda caafimaad ma khatar bay ku sugan tahay mise way kasoo reynaysaa sidoo?
Wallahi kolley may dhimanin, laakiin sawirka saa ujeedin jirkeeda macnaha wuu gubtay, wuu is haystaa. Macnaha dar saa sawirka uga jeedin, macnaha jirkeeda looma jeedo, afkeeda, xubnaheeda xataa qaar maraba shaashadina toos uga soo saarno. Macnaha waa qof macnaha aada loo gubay oo macnaha dhibaataysan.
Ugu dambeyntii Faysal, kolleyta waxqabadkaadii iyo wixii aada soo qabatay iyo dadka aada caawinaysid, Ilaah baa ajar iyo xasanaad kaa siinaya. Dadka Soomaaliyeedna kolley way ku farxi doonaan waxaa qabatay. Hadda maxaa talo ahood usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya shaashadda telefisyoonka Waxqabad?
Maasha Allah, horta waa mahadsantihiin telefishinka macnaha isheeg Waxqabad telefishinkiinana. Macnaha maasha Allah, waxaan rajeynayaa sida annaga hadeerta howlaha u wadin idinkana inaa usii wadi doontiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay horta tagaan isbitaalada, ay soo buuqdaan macnaha dadka bukaanada ah, meelaha macnaha ee bukaanada ay ku jiraan isbitaalada, macnaha isheeg ku jiraan. Hadda Ramadaankii aa lagu jiray, macnaha dad badan oo macnaha ciidda aan soo aadi karin ayaa waxaa jira isbitaalada macnaha ku dhibaataysan. Inay isbitaalada tagaan, dadka dhibaataysan soo booqdaan. Xeryaha qaxootiga haddeerta macnaha Soomaaliya dhibaatooyina ka jiraan, macnaha isheeg sida Afgooye, macnaha nawaxay ku dhow dad badanaa soo qaxeen, waxay ku jiraan teendhooyin, Beledweyne sidoo kale areadaas, macnaha meelaha isheeg dagaalada ka socdaan oo Soomaaliya macnaha hadda dhibaatada aada weyn, in la tago oo macnaha ummadda dhiban la caawiyo, dadka waaweyn, dadka yaryar, macnaha isheeg dumarka, ragga xataa. Macnaha mararka qaarkood lama sheego, laakiin ragga waxaa laga yaabaa macnaha reer inuu masruufayo markii dhibaato gaartay, in asaga xataa dhibaatadii macnaha isheeg dhaa ninka nin weyn waaye, laakiin wuxuu la mid yahay bini aad ahaan qofka yar, qofka weyn, qofka dhexe, kulli bini aadamka isku mid ah qofkii dhibaato gaarto. Marka waxaa la idinka xataa inaa nagala mid qaadatiin oo wacyigelinta sii wadiin oo macnaha ummadana saas. Marka taladaasaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faysal Cabdisamad.
Ay, adaa mudan oo mudan tahay, insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaasha sharafta badan ee naga daawanaya telefisyoonka Waxqabad. Magacaygu waa Cali Maxamed Axmed Cali Dheere. Aniga ayaa barnaamijkan isugu soo dubariday, waraysigan aniga ayaa la yeeshay Faysal Karate. Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.